Waxaanu leenahay Ciise iyo Samaroon wala isdhal baa tihiin, laba gobol gobol waa wala degtaan, isdhal baa tihiin, weliya diirkeed baa tihiin. Colaaddaasi yaanay nagu sii fidin baanu leenahay, halkaa ha lagu joojiyo.
Tiiraanya leh oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa haddaannu nahay beesha Arab aanu halkan ka diray.
Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa annagoo ah beesha Arab Sheekh Isxaaq, dadkii ku dhintay magaalada Boorame ayaannu tacsi annagoo la mida annagoo idinla
Iyo xeerkan laysku haysto labada beelood ee wada degan ee isdhaleeyada ah.
Haddaannu beelaha Arab nahay, waa soo anbabaxaynaa annagu. Gogol nabadeed ayaannu doonaynaa. Somaliland sidii ay ku caanbaxday ee nin weliba halkuu joogo looga soo dhaqaaqi jiray, in maanta wixii tabasho ah lagu dhammeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu halkan taxsi tiiraanya uga diraynaa dadkii inagaga dhintay ee shaqaaqadii Boorama ka dhacday, bulshadeennii iyo shicibkeennii iyo dhallinyaradeennii ku dhimatay iyo ciidankeenniiba. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, inta inaga dhaawacantayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u boogadhayo. Intaa kadib, haddii aanu nahay beeshan Arab, halkan waxaanu fariin uga gudbinaynaa dhammaan beelaha walaalaha iyaga ah ee waxa weeyaan runtii maalmahan waxoogay shaqaaqadii iyo xeerkan laysku haysto labada beelood ee wada degan ee isdhaleeyada ah ee isku dhaqanka ah ee isku diinta ah ee isku dalka ah ee aan marnaba kala maarmaynin, ee tan Somalilandna wada leh, ta Jabuutina wada leh, ta Itoobiyana wada leh. Waxaannu ugu baaqaynaa in laysdejiyo, in caqligu taliyo, in colaad laga fogaado. Waxaannu leenahay walaalayaal, maanta intaa ina gaadhay ayaa inagu filan. Haddii ay tahay waxa weeye dhibaatada soo gaadhay bulshada reer Boorame, run ahaantii dadkii maatida ahaa, walwalka ee dadkii danyarta ahaa ee shaqaysanayey, jidadkii oo xidhan, dhimasho inagu dhacday, colaad, aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Tacsi tiiraanyalana waannu ka diraynaa. Waxaa kaloonu ugu baaqaynaa beesha Ciise, walaalayaal, waxa meesha yaallaa waa xeer Ciise. Xeer Ciise arrintu waxa weeyaan markay tahay inaynu ku koobnaaba aad u qurux badan. Dalla hore isugumaydaan haysan, maantana haddii aa wada degi jirteenna sidii baa u wada degantihiin oo waa wada leediin. Haddii aa kala leediinna ciddii lahayd baa iska le ahaan doonta, waana laga wada hadli doonaa, fadhi baa lagu dhammayn doonaa. Laakiin in xeerkan mashruuc dagaal loo adeegsado oo bulshada lagu kiciyo oo dareenka bulshada waxa weeyaan la dhiilo geliyo, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay walaalayaal, dowladdu maanta dal idinkuma haysato, deegaanna waxa weeyaan cidna colaaduma qabto. Waxay isku dayeysay intaasoo goor isu bedbedelaysay waxa weeye sidii ay bulshadeeda u dejin lahayd, nabadgelyana loo heli lahaa. Laakiin waxaanu leenahay, waar wixii aynu wada leenahay aynu ilaashanno, qarannimada aynu ilaashanno, nabadgelyadana aynu ilaashanno, walaaltinimada iyo deris wanaagga aynu ilaashanno. Waxaanu idinku baaqaynaa aan isku soo gaadhno, colaad yaan loo durbaantumin. Salaadiintana waxaannu ugu baaqaynaa, walaalayaal, hadalka aad tidhaahaan ama wuxuu noqon doonaa mid idin halaaga oo ummaddiinna halaaga, ama wuxuu noqon doonaa mid aad ku liibaantaan oo janno ku gashaan oo ummaddiinnana badbaadiya. Hawshaasi waxaan leeyahay madax dhaqameedku waxa weeyaan warsan ha sheegaan, nabad ha ku dhawaaqaan. Aad baa u mahadsantiin.
Waxa aan la qabaa odayaasha tacsida iyo waanada. Waxaa halkan aan uga faa'iidaysanayaa oo kale qolada Ciise aanu walaalaha nahay. Dee waxaa haysatay dhib Soomaali oo dhamme ay u gurmanaysay oo dalkoodii Canfar baa ku soo duushay.
Ciidankii Canfari naga difaacayay inay soo raraan oo maanta ay keenaan Saylac iyo gudaheenna. Aad iyo aad baan arrintaa waxaan leeyahay ha laga fikiro, ha laga fiirsado. Dalka intii markii hore Canfari qaadatay mooye, intii kalena maanta laydinka qaadaya haddii aa ciidankii halkaa joogay isugu keentaan Saylac. Annaguna annagoo Isaaq oo dhana waxa aanu
Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi tiiraanye leh shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorama. Dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay labadaba waxaan u diraynaa. Qaarna waxaan u diraynaa tacsi oo waa kuwa dhintay, inta dhaawacana waxaan u diraynaa Ilaahay inuu boogadhayo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Way naga wada dhaawacmeen, way naga wada dhinteen, waa dadkeennii. Waxa halkaa ka dhacay waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay walaalayaal. Waxaan leeyahay dhibaato waxba ma soo kordhiso, wada hadalkaa ka fiican. Halkaa in arrinkaa lagu joojiyo, colaaddaa lagu joojiyo oo dirirtaa lagu joojiyo oo aynu la maqlo odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha in la maqlo ayaannu idiin soo jeedinaa walaalayaal. Inaan intaas ayaan halkaa ka odhanayaa. Intaas waa reer Boorame. Waxaa kaloo lagu gudbayaa beesha Ciise. Xalay waxaan maqlayay ugaaskii oo ku dhawaaqay dagaal. Ugaas, taa kaamaana filayn, kaamaannu sugayn. Waxaannu kaa sugaynay oonu ugaas noogu ahay inaad ummadda nabadgelyo ugu baaqdo, inaad tidhaahdo dhibaato ma qaadi karo, jilaal baa ku jira, abaar baa jirta, dhibaataa jirta. Inaad dadka u tudhaa baa la doonaya ugaas, inaad u naxariisataa la doonayaa. Dagaalka aad ka baaqday ku baaqday ka noqaan ugaas ku leenahay, annagoo beelweynta Araba caynkaasaannu ku leenahay.
Rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaannu halkan ka diraynaa annagoo ah beelaha Arabweyne tacsi tiraanyo leh, tacsidaasoo laba weji labadaba leh. Shacbiga reer Boorame intii ka dhimatay waa tacsiyadaynaynaa, waa la murugaysan lahay, dhibta iyo xanuunkana waa idinla dareemaynaa. Ilaahay shacbigeenna dadkii ka baxay naxariis waasica ha siiyo. Ciidamada bilays iyo qaran labadaba ciddii wax ku noqotay shaqaaqadaana iyagana waa tacsiyadaynaynaa. Waa ciidankeennii, waa kaa dhimayoo kugu dhimay. Tacsidaa labada weji leh waa diraynaa. Qodobkaas waa tacsida. Qodobka labaad ee aanu doonayn inaannu halkan ka iftiiminno waa baaq nabadeed. Ilmaadeerayaal, walaalayaal, gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Samaroon, waa dad ab iyo isira, waa dad ka jid ka jid meel ka soo wada jeeda, waa dad wax badani ka dhexeeyaan. Ceel iyo cawsba waa daduu ka dhexeeyo. Waxaannu ku talinaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka beelaha Arab, maanta wixii dhacay dhac, wixii dambe in halkaa lagu joojiyo, in wixii dambe halkaa lagu joojiyo oo aan cid dambe inagaga dhiman. Taasaannu ku talinaynaa, taasaannu ku baaqaynaa. Waxaannu isleennahay haddaannu beelaha Arab nahay waa soo anbabaxaynaa annagu. Gogol nabadeed ayaannu doonaynaa Somaliland sidii ay ku caanbaxday ee nin weliba halkuu joogo looga soo dhaqaaqi jiray in maanta wixii tabasho ah lagu dhammeeyo. Shacbi weynayaasha gobollada Awdal iyo Salalna ay isxakameeyaan. Niman yahow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaannu ku talinaynaa. Waxaa kaloon isleeyahay haddii madax dhaqameedka Somaliland iyo qaybaha bulshada ee kala duwan, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka iyo shacbigu guud ahaan iyo aqoon-yahanku iskaashadaan, arrinkaa waa la maarayn karaya. Saasaan shakhsiyan iyo beel ahaan baa aaminsannahay. Baaqaa waxaannu ku socodsiinaynaa madax dhaqameedka labada gobol. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo suldaankii weynaaye Suldaan Dhuwel oo hadallada intii aan ka daawaday si fiican u hadlay. Ogaaska beelaha Samaroon labadaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u leenahay waa ku dayasho mudan, waa tusaale. Madax dhaqameedku waa marjicii loo noqonayey.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaanu ka tacsiyadaynaynaa annagoo ah beesha Arab Sheekh Saxaaq dadkii ku dhintay magaalada Boorame ayaannu tacsi annagoo la mida, annagoo idinla mida waxaan ka tacsiyaynaynaa dadkii dadkaasi wax ka baxeen, hadday tahay beelo, hadday tahay gobolka.
Waa idka tacseedeenna, waanaannu ka xunnahay, idina annagaa tiin, annaguna idinkaanu nahay. Dareenkii halkaa ka dhacay waanu qabnaa oo waxaannu aad iyo aad baan idinka tacseenaynaa. Dadkiina waxaannu leenahay reerihii ay ka baxeen Ilaahay samiriyeyna ha ka siiyo, beddelkoodana Ilaahay ha ka siiyo. Ta kale ee nabadgelyada waxaannu leenahay walaal, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu halkaa inagaga qaboojiyo hawsha halkaa ka timi. Ilaahay inuu nagaga qaboojiyo, idla mid baanu waannu ka qayb qaadanaynaa. Waxaannu leenahay buugga. Waxaan halkan taabanayaa ugaaskii Ciise xalay dagaalka calcaamiyey. Ugaas waxaan leeyahay ka noqo, ka noqo. Colaad wiil laguma helo, waxba laguma gaadho colaad. Colaad wax lagu gaadhaa ma jiro. Ugaaskii ka daba yimidna waxaan leeyahay adiguna nabad ku baaq. Iyagana intaasaan falaynaa.
Ilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyale uga diraynaa dadkii shacbiga ahaa ee ku geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Boorame iyo ciidamadii booliska ahaa ee nabadgelyada ee amniga sugayey ee ayagana halkaa ku geeriyooday. Dhammaan labada dhinacba ciidanku waa ciidankeennii buu ahaa, dadkuna dhallinyaraduna dhallinyaradeenii bay ahayd. Isku dhacaa foosxunle halkaa inagaga dhacay waa tacsi tiiraanya leh oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa haddaannu nahay beesha Arab aanu halkan ka diraynaa. Waxaannu leenahay intii dhimatay Ilaahay samir yeeman ha naga siiyo, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo ee dhakhaatiirta jiifta, intii khasaare ka soo gaadhayna Allaha ka cawado. Dad baa khasaare ka soo gaadhay hantiyeed, iyagana Ilaahay Cawad khayr qaba Allaha ka siiyo, wax ka Cawad noqo. Waxaan leeyahay oonu intaa kusoo baaq ayagaasi uu yahay waa baaq nabadeed, cidna uma gudna, cidna lagu duri maayo. Waa baaq nabadeed baannu diraynaa. Arrintana tolow colka jooji baannu leenahay, tolow colka jooji, labada dhanba tolow colka jooji baannu leenahay. Baaq nabadeed baannu diraynaa. Waxaannu leenahay sidaa odayaashu u sheegeen, shalayba waxay ahayd inaannu tagno, laakiin waddadii baannu mari weynay. Marka waxaannu leenahay walaalayaal, idinkama maqnin labadiinna dhinacba. Waxaannu doonaynaa inaannu gogol nabadeed idin dhex fadhino, idin dhex joogno, aannu walaalayaal wixii tabashaa dad dhal iyo dhasheed baa tihiine, cid iska keen xigtaa ma jirtee, inaannu maanta arrintaa aan halkaa wax dambe loo sii dhaafine halkaa lagu qabto, lagu qaboojiyo fidmada.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna tacsi waxaannu diraynaa dadkii ku dhintay iyo shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, Boorama ayaannu leenahay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, dhibtu ma wanaagsana, dagaalku ma wanaagsana. Waxa nabad iyo wadahadal lagu dhammayn karo ayay dhib weyni ka dhacday, waxbaa laynagu soo dhex tuuray. Marka insha Allah waxaa ka wanaagsan inaan wadahadal lagu dhammeeyo iyo wadaxaajood wax walba in lagu dhammeeyo. Markaa reer Boorama waxaan leeyahay isdejiya, insha Allah haddii Alla ka dhigo hawshaasina way dhammaan doontaa, si nabadana waa loo geli doonaa. Waxaan leeyahay halkaa ayaanay wax dambe inagaga soo noqon baan leeyahay. Halkaasi waxa weeyaan gobolka Awdal iyo reer Boorama weeye. Beesha Ciisaan leenahay isdejiya walaalayaal. Waxa weeyaan kolley wiil baa dagaal ku dhintay, walaal kuma wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay ugaaska beesha Ciise ee dagaalka ku dhawaaqay, walaal nabad ku dhawaaq baanu leenahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horna Ilaahay baa mahadleh. Marlabaadka shirkayga jaraad wuxuu daaran yahay dhibaatadii dhacday, shaqaaqadii ka dhacday, maxaa dhahay, Boorame ee dadku nagaga dhinteen, dadna nagaga dhaawacmeen. Dadkii naga dhintay Allah u naxariisto, dadkii ku dhaawacmna Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan nabaddu waa qaali. Dadka waxa ka dhaxeeya waa nabadda. Ka faqiirkaa iyo ka ladan waxa ka dhaxeeya ummaddu waa leedahay nabadda weeye. Walaalayaal reer Boorama, waxaan leeyahay aan ku baaqaynaa nabadda ha la ilaaliyo. Wixii dhacay dhace, wax dambe oo halkaa naga dhintay yaana jirin, ha lagu dadaalo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha reer Boorama dhaqanka oo saddexda hameene u dambeeyey aan seexan. Ilaahay nabaddaa ay ku dhex jiraan iyo dhallinyaradaa kaxay dejinayaan, Ilaahay garabkooda ku galo.
Ciddii kale gaadhay, ergahee gaadhayna, Ilaahayagana sida khayr labaan u rajaynaynaa. Annaga sidaa loo sheegay, wafdigaa shalay baxa waanu kala horraynay, jidkaanu mari kari weynay, sidaasaan ku soo noqonnay. Ciddaa halkaa joogta ee nabadda u joogtana aad iyo aad baanu ayagana u bogaadinaynaa. Taasi waa taa. Ciise waxaan leenahay, Ciise iyo Samaroon waa la isdhal baa tihiin, laba gobol gobol waa wala degtaan, isdhal baa tihiin, weliya diirkeed baa tihiin. Colaaddaasi yaanay nagu sii fidin baanu leenahay. Halkaa ha lagu joojiyo, ha la isdejiyo. Wax nabad lagu dhammayn karo amba hoos wax lasu odhan karo in wax naga dhintaan ma jeclin. Walaalayaal, waxaanu leenahay, aanu ku baaqaynaa haddaanu nahay beeshii Arab Weyne, arrintaa yaanay dibudhicin. Wixii farsamaha laisku soo gaadho ilaa Saylac, ilaa Koone, ilaa Koone, wax lagaan rabaan isku soo gaadhno, ha lagana wada shaqeeya nabadgelyada dhammaanteen. Dawladda hadday tahay, shacabka hadday tahay, waxaanu ka codsanaynaa amniga ha laga wada shaqeeyo. Nabaddu waxay ku jirtaa oy qof walba u dana nabadgelyada. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabadgelyo, halkaa waxaan ku soo gaadhay nabadgelyo. Walaalayaal, inaan dib u noqon, debiya inaan u noqon, dad dambe halka ayaanu nagaga dhiman.